Dalxiiska goobtani maaha miday indhahaagu ka daalayaan. Markaad ila daawato barnaamijkana waxaad la yaabi doontaa sida Ilaahay goobtan u halqay.
How niyo bahalaan dhaadheer ah.
Halka waxaa isugu yimaada laba biyoyow oo kala jaada, kala kalar ah, kala dhadhana, sidoo kale kala temperature ah. Marka biyahana qabow noqdaan, kuwana waxay noqonayaan kuleyl. Marka kuwana kuleyl noqdaan, waxay noqonayaan kuwana qabow. Waa meel aad u la yaab badan, muuqaalo aad u cajab badan oo ku saabsan deegaanka Gudmo Biyacas oo aan filimkan kooban idinkula wadaagi doono.
Halkani waa mid ka mida goobaha dalxiiska ay ku diyaarisay shirkadda Sanaag Transportation inaad ku dalxiistaan maalmaha ciidda iyo fasaxyada. Waa goob dalxiis oo ka qurux badan sidaad ka filayso markaad aragto quruxda iyo nimcada Eebba ku manaystay goobtan, oo ay u dheer tahay mucjisooyin rabbaani oo kaa yaabin doonaa markaad goobtan soo booqato.
Dhinaca biyaha ka imanaya waa biyihii caddaa, waa biyo macaan, sidoo kale waa biyo wakhtigan diiran. Dhinacan kale waxaa ka imanaya biyihii casaa. Biyaha casi waa biyo qadhaadh oo wakhti xaadirkan qabow. 12-ka duhurnimo marka la gaadho, biyahan diirimaadkaahi waxay isu rogi doonaan qabow, kuwan qabowgaahina waxay isku rogi doonaan diirimaad oo way iskala bedeli doonaan. Waana mid ka mid ah nimcooyinka uu Ilaahay ku manaystay deegaankan Gudmo Biyacas.
Marka waxa weeye, waxaan leenahay dalxiisayaasha oo dhan meel kastay joogaanba gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa. Ku soo dhowaada degmada Gudmo Biyacas.
Haddaba haddii aad danaynayso inaad ka mid noqoto dalxiisayaasha shirkadda Sanaag Transportation dalxiiska u geynayso maalmaha ciidda iyo fasaxyada goobtan iyo goobaha kale ee dalxiiska, hore u booking garayso tigidhka aad ku dalxiisayso xafiisyada shirkaddu ku leedahay gobolada dalka ama kala xidhiidh.